Saaxib yaal, soo dhawaada. Haddaad channelka cusub tahay, kusoo biir oo kamid noqo kumanaan kun ee u xiran. Haddaa horjeetin, adaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dul taago Qamar Suudani oo islamarkaana baraha bulshada ee qiimihiisa kala duwan aada u haysto, kaasoo leeyahay waa la dilay, wax noocaas oo kaleeta. Muuqaal waxaa jirtay uu soo geliyey Snapkiisa isagoo micnaha afka dhig ku leh. Qamar Suudani bilihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan ognahay Soomaaliya inay ka jirto nabadgelyo, waa haddii ciyaal weli Ilahay kaa badbaadiyo. Qamar Suudani marka magaalada Muqdisho joogay, xaaskiisula joogay, wuu iska baashaalayay, nolol qurux badan buu ku noolaa. Inkastoo uu inta badan taageersano Oromada, uu lahaa Oromada soo dhawaadaan. Dadku inta badan waxay isleeyihiin Qamar Suudani maadaama uu micnaha wax yaroo hees ahaan ah uu Oromo usoo qaado ku taageersanaa, ma sidaasaa loo dilay? Qamar Suudani maadaama uu gobolada waqooyi kasoo jeedo, ma Itoobiyaanku taageera? May, Qamar Suudani lama dilin. Waxaas waxay ahayn prank-i islamarkaana micnaha ay sameynaysa Riyaan. Laakiin waxaa qalad ah in micnaha magaalada Soomaaliyeed ee caasimada ah, nabadgelyada ku jirto, uu ku baraaray, Hargeysuu ku dhashay, uu kaga soo carray, ee micnaha noloshiis ku bedeshay, in maanta la yidhaahdo waa la dilay, Muqdisho lagu dhibaateeyey, waa arrin micnaha waxa weeye aada loo xumaado. Waxaan rabaa marka Qamar Suudani prank-igii islaantiisa ay sameysay, ayaga ee isaga u sameeyey, waxbaan ka oran. Waxaa kaloo ayaga wax ka dhihi doonaa dowladda aan fare u diri doono, maadaama ninka asaga ah amniga magaalada uu qadal gelinayo, oo sababta wax weeyaan waxaana jirin buu ka sheekeynayaa, dil aan loo geysanin buu ka sheekeynayaa, uu leeyahay waa la dilay, been micnaha been abuur buu wadaa. Dadka Soomaaliyeed islamarkaana waddanka investment gashan lahaayeen, ganacsi hadday noqon lahayd, haddii micnaha agriculture hadday noqon lahayd, waxa dhan samaysan lahaayeen buu waddanka sii fiijinayaa, iyadoo nabadgelyo jirtaan ognahay, isagana uu haysto. Laakiin magaalada Muqdisho inta badan dhalinyarta prank ku sameeyaan waa micnaha ugu dambeyn waa lasoo qabtaa, waana micnaha laga hadashaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan dowladda ugu baaqayaa iyo ciidamada ammaanka kuwa gobolka, waxaan leeyahay ninka asaga ah ee waxaa faafiyey, ee micnaha maadaama fanaan u yahay, saameyn uu leeyahay, hadalkiisa meel dheer u gaarayo, ee micnaha muuqaalka baraha bulshada ku faafi, waxaan leeyahay sharciga micnaha lala tiigsado ninka asaga. Tan kaleeto, been abuurka inta badan wax qurux badan maahan. Sababta waxa weeyaan magaalada Muqdisho waan ognahay xaaladaha ay soo mareen baan ognahay, dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay qabeen baan ognahay, qarax iyo wax noocaas oo ay la mid tahay. Laakiin isbeddel fara badan baa dhacay waddanka, waxaa umaaday ciidan, amniga waa la sugay. Magaalada Muqdisho maanta ma jirto mise cabsi lagama qabo in nin dhalinyaro oo wadada maray in la dilo, cabsi lagama qabo taayada ah. Riyaan baa waxay duweysay muuqaal isla markaana prank ah ay u duweysay YouTube-keeda. Ninkan micnaha marka jilayaashii buu ka mid ahaa. Dadka micnaha waxaa la dhacsinaya muuqaalka wuu soo socdaa, laakiin isagu hordhacahaan buu duubtay. Ma uusan lahayn muuqaalkan baa meel dheer gaari doonaa, ma uusan lahayn muuqaalkan baa micnaha dee youtuberada soo qaado, ma uusan lahayn. Oo isaga oo ujeedkiisa wuxuu lahaa waxa weeyaan in micnaha uu dadka dhadhacsiiyo inuu dhaawac soo gaaro. Laakiin waxaa qalad oo aada u xun in micnaha magaalada oo aan ognahay inay nabadgelyo ka jirto in micnaha waxaan laga faafiyo. Qamar mana ahan marka koowaadee Qamar la dilo. Haddayba dhacdo in la dilo, Qamar waxaa ognahay Hargeysuu ku dhashay oo islamarkaana fankiisa kusoo xanaqaaday baa lagu dilay marar badan. Waddan kasta uu tago, Jabuuti uu tagay, markii ugu dambeysay waa lagu soo dilay. Sababta maxaa weeyaan Qamar sababta mar kasta loo dilay maxay tahay? Qamar fanaanimihiis markii laga soo tago, wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu dhaqanka xun. Micnaha waxaan la soconay micnaha waxa asaga xaalis dhex mara kama sheekeynayay iyo gabdhihii hore micnaha uu dee ay kala tageen. Laakiin inta badan qofkii caqli oo saaxiib uu fahmi karaa Qamar inuusan ahayn shaksi islamarkaana sometimes isticmaal maskaxdiisa inuusan ahayn waxyaalaha uu ku dhaqmayo.
Dadku caanayo, siyaasiyiintu caanayo, waxyaalo badan baa macnaha Qamar uu sameeyo aada u folxun oo aan mudnayn in fanaan Soomaaliyeed uu ku dhaqmo. Waxaan leeyahay saaxiib, tala walaalnimo micnaha hoo, tala saaxiibtinimo hoo, waxyaalahan aad ku jirto ee micnaha aflagaadada dadka aad la caytamaysa, caanayso, ninaan ku garanaynin oo islamarkaana siyaasi aflagaadeynayso, iska daa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee micnaha wax dhex mareen ee aada guursato, xarad ka sheeg. Haddaa harto cod ku duub, muuqaalada soo gudbi, aday ku taallaa iyo micnaha dadka dhan ba kula xisaabtami. Laakiin maalin dhaxaas waxaa jirta in isimada micnaha gobolada ACC aad isimada ACC inaad caasay, in micnaha Oromo maanta rabto in waddankan ay la wareegto, duulaan nagu soo ah, inaad lahayd soo dhawaada, oo micnaha xitaa xeesa u qaaday way jirtay. Waxyaalahana markaa in micnaha dee aad soo bandhigto bulshada micnaha ay kugu daawadaan ma qurux badno. Sababta waxa weeyaan dadka kale waa ka duwan tahay. Adigu fanaan baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali dhammaan baa fanaan u tahay. Waxaa qurux badneyd in aad ku ekaato micnaha maadaama dee level sare aad joogto, fanaan aad tahay. Level sarena maaha fanaan micnaha wax qurux badan maaha, laakiin haddii micnaha adigu dooqaada ay noqoto, you have a choice. Haddii dooqa adiga ay noqotay, micnaha waxaa qurux badan in micnaha dee meesha xuduudka lagu talagalay inaad soo gudbin oo waxyaalaha qaar ee qabiilada waxaasna ku milmin. Hadda micnaha saa u socotay, madaxdii isimadii aad u caanaysay, u waday, gabdhihii micnaha aad soo guursatay cood ugu duubeysay, waxay maraysaa in micnaha maanta magaalada Muqdisho oo ah caasimad Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed nabad ka jirto, aad ku baraatay, ku nasatay, in maanta aad dhahdo waa lagu dilay. Muqdishiyaa kugu dilay, ciddaa wax ka galabsatay ee ku dilaysaa waay. War ninkan rabo inuu ku dilo, intuu caadi kusoo qaato ku dili karaa oo nolosha ku dhaafin karaa, laakiin hal feer lagu dhuftay oo in micnaha islamarkaana wax guduud ah aa afka soo marsato, dadka waxaa ka gabta niyo waxaas wax aada loo xumaado weeyaan. Wax micnaha lagu taageeri kara maha Qamarow. Waxaan ku leeyahay marka micnaha fikradaha noocaas oo kaleeta ADha ah waa micnaha fikradaha dumarka weeyaan. Dumarku micnaha nin oday baa tahay, iska ilaali. Nairobi waa tagtay, fikrado micnaha dumar ay leeyihin baad ku dhaqantay, isku dhac baa imaaday, waad ka carartay. Xamar baad tagtay, maanta waa lagu dilaa leedahay. Shalay micnaha Hargeysa waxaa lagu kugu qabsaday waan la soconay. Waxaad tagtay Jabuuti tagtay, waad micnaha waxyaalaha aafafinaysa waa la socotay. Intaa uu cid wax ku dhufanaysa maa cid ku raadsan ma jirin, been abuur bay ahayd. Waa waxaan oo kaleeto un. Marka waxaan leeyahay oo muuqaal kusoo gabweynayaa, saaxiib Qamarow, magaalada Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliyeed, cid kasta ay leedahay ha ku xadgudbin, ciidanka ilaalada ah ha ku xadgudbin, shaqada micnaha ay leeyihiin ha afligaadeen, ha caanin. Tani ma ahan in micnaha adigu aada soo gudbiso wax wanaagsan ma aha. Dadkii islamarkaa lacagaha haystay waddanka maalgashan lahaa baad ku diraysaa oo waxaad tusinaysaa in waddanka aysan ka jirin nabadgelyo, wax noocaas oo kaleeta. Saaxiib yaal, muuqaalka ku dheeraaday intaan kusoo gabagabeynaya, waqti daban wiyo. Muuqaalkan share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, sidaa ay nabadgelyo.